أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Xafladeena caawa waxay yeelan doontaa qiimo iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo aad ka heli doontaan. Dhammaanna khudbadaha ay soo jeedin doonaan dadka caawa fursadda u yeesha inay soo istaagaan stageku waxay noqon doonaan kuwo aad aad uga heli doontaan, islamarkaana tibaaxaya heerkii xornimo doonka dalkeena Soomaaliya iyo dadiilada muuqata iyo sidoo kale waddankeena taariikhda uu leeyahay. Waxaa caawa nasiib u yeeshay inuu xafladda khudbadda ugu horeysa inuu ka jeediyo halkan xafladda 52 guurada ka soo wareegtay xilligii xornimada uu qaatay waddankeena Soomaaliya, Professor Cumar Sabriye.
Qiyaasta aan ka qaadan kara cawada meesha dadka joogo yar iyo weynba waxay ii sheegaysaa dadka inay jecel yihiin xorriyaddooda, hase ahaatee sida lagu keenayna sida hadda lagu jira ma aha. Sida lagu keenay xorriyaddaas iyo farxaas hadda aan joogno iyo sida hadda socoto wax yar way kala fog yihiin. Marka walaalayaal, aniga waxaan idin leeyahay si mar walba aan u ahaano una soo xasuusanno Prima Luulyo, waa mid inaan iska ogaano. Nasiib wanaag albaabkaas markii laga soo galayo kulli Soomaaliyahaan ku soo galnay, waxaana fiican in hadhow Soomaaliyahaan uga baxno. Hadhow markaan waddan ku naqno inaan soo xasuusanno Soomaali inaan Prima Luulyo inaan ku dhigi jirno meeshaan Bristol. Haddaan marka khudbadda jarjarka idin soo jeediya aan hoos u soo dhaco, caawa aniga meesha waxaa usoo istaagay inaan meesha fur yidhaahdo. Aniga ma ogi haddii da'da igu keeneen iyo haddii wax kale ma aqaan, laakiin dhallinyarada soo qaban qaabaysa xaqiiqadii aniga waxay dadka joogay macnaha qabanqaabada arrintaa wadayna xoogaa kalgaceel ii qabaanna meesha waa ku jirta. Waxaa marka ka faa'iidaystay fursadda. Marka waxaa idin leeyahay maalintan xuska weyn ee Prima Luulyo, carruurta hadda la keenay oo hoolka nagula jirto waa in la baro, hoos loogu sheego Prima Luulyo waxa ay tahay, waxa ay noo tahay iyo astaanta ay noo tahay. Raggan waaweyna waxaa iska jira, aniga waddankan waxaan kula yaabay horta maba la qaangaaro 30 sano qof jir waxaa lu leeyahay ninkan waa yaryaa weli. Marka rajo ahaan waa inay noqoto si hoos waxaa loogu sheegay alesdhin carruurta waa yaryar tahay, 30-ka laguma qaangaaro, waxaa lagu qaangaaraa 15 sano. Marka saas aan isku wada fahamno. Waxaan leeyahay ciyaaraha iyo khudbadaha quruxdooda iyo nidaamka waa idiin dambeeya. Sababta waxa waaye Cumar ahaan waa sharaf la dhahay Musabriya meesha inaan noo furtid waaye. Marka waxaan horta idin leeyahay ragga baasha soo qaban qaabiyay gabar iyo wiilba aad ayay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaya, gaar ahaan ragga ii yimid oo ay dhahay haye Ustaad Cumar waa Prima Luulyo. Marka ayagana qalbigayga ma ogeyn, laftirkayga Prima Luulyo markii la yidhahdo waa masuuxi lahay. Haddana alxamdulillah waxaan warkayga uga baxaa maadaama akhyaar fara badan oo marti ah oo warkiina aad u yaqaana igana war toosan ay sii fadhiyaan weliba meeshan. Waxaan leeyahay fursadda say u helaan, anigana inaan ku daalin meesha. Waxaan u gudbi doonaa Fiore iyo Sakariya oo aan ayagana ku ammaanayo mataqaanaa sharafka weyn ay aniga shakhsi ahaan Sabri ii hayaan, waana ku jeclahay her iyo habeen. Waxaana leeyahay walaalayaal hortiina u socda, aad ayaan u mahadsantahay Zakariya iyo ninka la yidhahda Fiore. Idinkana waxaan idin leeyahay Prima Luulyo ha noolaato, calankeenna kor Allah ka dhigo, calankeenna kor Allah ka dhigo, kuwa laablaabka kuwada Allah naga joojiyo, Ilaahay nabad iyo caano Allah nagu geeyo Soomaaliya. Insha Allah waa tegaynaa, waa tegaynaa, idinkana qalbiga gashta. Assalaamu calaykum.
Si aanu khudbadaha u dadejinno iyadoo uu waqtigu ina gurayo, waxaan u yeerayaa Maxamed Xasan Digil Dhagacde. Ama Maxamuud.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada meesha caawa isugu timid ee isugu timid xafladda 21 sanad guurada 52aad ee July, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan halkaan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iska leh, dadkii soo qabanqaabiyey xafladda tan, dhallinyaradii, gabdha iyo wiilal, odayaal iyo wixii ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ka soo shaqeeyey xaflad ummaddeeda inay isugu yimaadaan oo xasuustaan. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa odayaasha, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, bulshada isku timid. Kulligeen mahad baan idin celinayaa sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen iyo waqtiga usoo hurteen waqtigeeda. Waxaan halka kan rabaa inaan uga hambaliyeeyo 52 guurada July. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba hambalyaan leeyahay. Waxa weeye maantay qof kasta oo Soomaaliyeed meeluu joogo waa iidayaa, waa farxad bay u tahay, midka Soomaaliya jooga iyo midka qurbaha joogaba intaba waa maalin qiimo weyn u leh baan leeyahay. Waxaan uga hambalyeynayaa halka kan dowladda madaxdeeda Soomaaliya, sida madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leeyahay marka anigu hambalyo ummadda Soomaaliyeed baan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay dardaaran: gacnaha la isqabsado, dhallinyaro, odayaal, culummo, gabdho, intaba gacnaha la isqabsado. Mar bay naga baxsatay, mar labaad iyo naga baxsan baan leeyahay. Aan gacnaha isqabsano. Sanadkan sanadkiisana waxaan leeyahay annakoo isjecelo, walaalaha gacnaha ishaysana, aan ku iidno midaan mid ka weyneyn iyo xaflad ka wanaagsan tan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hambalyaan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhagacadde hadal muhiimkiisuu sheegay. Waxaan wada ognahay magaalada Bristol Soomaalida degan inay tahay Soomaalidii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageerta. Marka taasi guul ayay noo tahay. Mar kastana waxaan nahay dad u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ma diidannahay in Bristol ay tahay magaalooyinka tilmaaman ee mar kasta siyaasi iyo qof kasta uu og yahay inay degan yihiin wadaniyiin? Ma diidannahay magaaladii uu Sheekh Shariif soo booqday inay tahay? Ma diidannahay magaaladii Farmaajo yimid inay tahay? Ma diidannahay? Aan guulaysanno.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Bare Xaaji Fiyoore. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo soo istaaga masraxa inuu noo soo gaabiyo khudbadiisa, inta nuxur kalena markaa uu kusoo koobo, maadaama waqtigu aada inoogu yahay gabaabsi. Iminka waxaan u yeerayaa xafladan dhalinyaradii soo abaabushay kabtankooda horaad iyo dambaad. Dabcan magaciisu sidaa uma dheera, laakiin muuqaalkiisa ayaa halkan aan uga bogan doonaa, Faysal Yare.
Welcome, Faisal.
Salaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Caawa waxaad dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn, waayo maxaa la annagoo Soomaali badan Bristol ku degan. Caawa waxaa u soo garanaynaa calankeena buluuga oo xidigta dhexda ugu taalo.
Walaalayaal, Soomaalinimada ma ahan in la gato baalka Soomaaliya, erka Soomaaliya in la xirto ma ahan, calan in la bilbilo ma ahan, mana ahan Soomaalinimada in maanta caawa meesha looga tago. Waxaa loo baahan yahay meesha markaa ka tagtiin inaad Soomaalinimada gurigiina geysatiin, Soomaali geysatiin, familkiina geysatiin, aan nabadda soo celisiin.
Asalaamu calaykum dadka reer Bristol, waa mahadsantihiin. Dadka London noogu yimid sharafta leh, reer Birmingham iyo reer Leicesterba, welcome ayaa idin leeyahay. Gobonnimada waa shay qaali ah oo annaga dhan aan ku noolnahay.
Calanka ah wanaagsanna hadda rag badan oo Soomaaliya u soo dhintay. Intii dhimatayna naxariistii janna Allaha siiyo, intii soo halgantayna waxaan leenahay ma dhumanina, way dhuunteen, lafahoodana way duxayaan. Marka wax yar oon calanka anoo casho karinayo galabta ayaan wax yar calanka u tiriyey. Calankayga maaha, waa calankeenna. Onkod iyo hilaac hogal inoo da'daa tahay, haweenka iyo raggeennaba kuma hilmaamayno, hambalyo ayaan ku leenahay. Heeryadii gumaysiga habeenkii aan tuurnay, calankeennow hodanka ah, heegada aan saarnow, haween iyo ragba ku hilmaami maynee, hambalyo ayaan ku leenahay. Waad salaamantihiin.
Lamid waqtiga inoogu dhaqaaleeyaan. Iminka waxaan u yeedhayaa, dabcan khudbaduhu sida ay u kala qiimo badan yihiin ay u kala dambeeyaan, macnaheeduna ma ahan in qofkii hormaraa ama qofkii dib maraa uu qofka kale ama nuxurka warka uu qaatay. Waxaan iminka u yeedhayaa xaajiyadda. Aad baad u mahadsantihiin, wax yar aan isdhegaysanno idinkoo mahadsan. Iminkana waxaan u yeedhayaa xaajiyadda xaajiyadaha, waa siday u dhigan tahay, xaajiyadda xaajiyadaha. Dabcan waa xaajiyad magac iyo maamuus ku leh magaalada tan ee Bristol, intiina badanna aad wada garanaysaan, xaajiyadda Habaluul. Sacabkuna waa xaggeena.
Taariikh badan caawa, wax badan aan u baahannahay ayaan ka dhagaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aan u istaagno insha Allah xaajiyadda.
Mudanayaalow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan horta idiin tirinayaa hees calanka kalu leeyahay, habeenkii la saarayno la aas-aasay ee la tiriyey. Caalankan cirkan u eeg calaamadiis, caalankan cirkan u eeg calaamadiis, Ilaaho ceymi cadowka ceeli, cawin caraadan cisa u calankeenna. Soomaaliyo idil ayuu saaxiibka yeelay soodintood, subixina loo saarayaa, saway noqdeen Soomaaliya sana walba, Ilaahayow sidaa ka Soomaali. Webi Shabeelle iyo Jubbo iyo intii wax ka cabto, wada jirkii Soomaaliya aday kugu wacad mareen, waqti walba wacanka dhaa wiilasha waddanka. Soomaaliya, Soomaaliya. Horta midu waa midda. Midda kale waxaan idiin sheegahayaa, calanka kan cayaar kuma imaan, qori kuma imaan, boobo iyo laguma keenin aarka, dharbaaxana laguma keenin. Wuxuu ku dhashay maskax, guubaabin, buraanbur, wax isku sheeg, isjacayl. Buraanburada lagu keenay barotayanku qaar buu lahaa oo lagu baabi'inayay. Dhallinyaradu qaar bay lahayd, gabdhuhu qaar bay lahaayeen, intaana dumar baa tirin hayay. Odayaasha barotayanka 100-ka looga bilaabo ilaa 50-ka lagu geeyo loona sheegahayo waxa ay samaynhayaan, dumar baa tirin hayay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aan waxba ogeyn, guubaabada la guubaabinayo waxaa la tusahaya gabdhaha ajnabiga ah say wax yeelahayaan. Dhallinyarada waxaa loo sheegahayay ciidda iyo dhagaxa iyo biyuhu qaymaha ay leeyihiin. Marka waxay ahayd Nin alla ninkii Soomaaliya oo wadani oo wadaninimadu ku jirto ma ogoleen inuu qabiil sheegto. Yaa tahay Soomaali, yaa tahay Soomaali. Annagu waa u yaryareen, annagoo yaryaroo carruur yaryar aan dirisyoonka leegada 24-ka sac dhex joognay, waa xaaqayna, waa tirtiraynay, waxaan dhagaysanayna ama maqlaynay ama naloo qaybin jiro buraanburada iyo sida dadka loo kala maaragtay macnaynayo. Marka waa idiin taataabanayaa. Anigu haddaan iminka taariikhdaas galo, berri subaxna ka bixi maayo runtii. Marka waxaan idiin sheegayaa in yaroo odayaashii Talyaaniga loo tiriyey, iyo in yaroo gabdhaha loo tiriyey, iyo in yaroo wiilasha loo tiriyey, iyo in yaroo ciidda loo tiriyey, dhulka loo tiriyey, dhulka aan leenahay. Waxay tidhi: rag baa xilooday, owlaaddii laga xayiray, rag baa xabsi jiifo, owlaaddii laga xayiray, xaq baan u lahayna nina nooma siin xarago, xeerkayaga maaha inay gaalana xukuntaa. Raggu saraawiishi iyo suudkii waa iska dhigay, raggu saraawiishii iyo suudkii waa iska dhigay, gabdhihii muriyaadkiiyo miirkii way gadeen, guushii waa gaarnay guulow noo adkee. Waxay tidhi: gabdhaha Oroboo dhan waddankooda waa arkaan, waa ku ooyaan, dayuuray ku eegayaan, maxaa kuwayaga inkaaro indhaha ka riday. Dhulkeenna dhawaaq dhalintii weeye, dhulkeenna dhawaaqay dhalintoy miyiidna maqal. Dhagixii iyo biyihii ciiddii waxay dhaheen: haddaan lay dhowrin oon lay dhaqaalinayn, waxa i dhexlahaya qaaruuma aan dhoweyn. Waxay tidhi: war dhulkeenna dhammaantii dahab buu ku dheehan yahay, dheemanka iyo luulka dhirta waa uga badan yahay, ee inaan soo dhicinno Soomaali dhaar ku mara. Dhulkeennan ballaaran iyo baaxaddiisa weyn, bustaanka wanaagsan iyo raaxadiisa badan, baylaha loo diidiyo in cadaawa nala barkado. Ganigiyo gaasku noogu jiray waxaa guranaya gaal gaari noogu yimid, annana go'naya gabii baan ka taaganahay. Tii barootalyankaan marka idinkugu darayaa, odayaasha barootalyanka ah ee gaalada la showra ee habeenkii laagada warka ka geeyo, dhowr baan idinkaga qabanayaa, waayo meesha waqtigu waa yaryahay. Idinku bilaabi maayo 100-ka, laakiin waxaan idinkaga bilaabahayaa kuguba dare. Waxay tidhi: 100 nin jiroo garkiisii bidhaan cadyahay, biina loo dhigin, qur-aankiina alif ka baran, hadduu barabagaamo nimankaa burhaanta badan, baashiyada leegan waxbuu ka budahayaa. 90 nin jiroo Soomaali oo dhan nacay sii sinyoorow lanaar baa salkiisu tahay. 80 nin jiroon diin ku saacideen soor ku doona ayaan caawa siriq gashaa, ninkii sawdkiisa raacaa sufihii ma yahay. Ninkii 70 jiroo tolkiis ka tegey 10 ruboosiista Soomaali kala tageed, talyanka uu raacin waxbuu u tarahayaa. 60 nin jiroo laqdaba geystay waa lumaa, miyuu liibaan helahayaa nin gaalo lale? 50 nin jiro oo islaamkao dhami wada kaxsaday, kufri la koodahay kaasoo wadnuhu ma go'o. Halkaa waxaa looga baxay barootalyankii. Intaasaan idinkugu soo gabagabeeyey. Dad la'aan iyo dad la'aan iyo idinku dhicin.
Hadalkii male aan u wada sacbin insha Allah. Aad ayay umahadsan tahay, wax fiican oo aan ugu soo joogin ayay noo sheegtay. Waktiguu isgurayaa, maamada iyo sacabkeeda waa ay mudan tahay, soomaa? Waxaan u malaynayaa Pretorian waxay ka waday qolada ka soo horjeeday qaadashada xornimada.
Haatan waxaan u yeerayaa, waqtigaana guraya, si aan u dedejinno. Dhalinyarada ha ogaadeen barnaamijka qayb weyn ayay ku leeyihiin. Fanaaniintu waa inoo dhiman yihiin, calansaarku waa u dhow yahay, waqti badan ma hayno. Waxaan wacayaa doorka dhalinyarada inuu markaa kelmatooyin ka qaato Cabdixakiin Cali Carays, Cali Casayr, sorry.
Dhalinyarada fursad ayaa noo taala, laakiin waa in laga soo baxa xerooyinka uu nin walba ku jiro wada naqaano oo 20-ka sano lagu kala jiray. Waa in laga soo baxo, waa inay dhalinyaradu isbartaan, waa inay dhalinyaradu isweydaarsadaan fikrado, waa inay dhalinyaradu xaqiiqda iskaga hadlaan oo kala dhashay oo aan danta dadka wadin uu ka tago. Danta gaarkaa waxaa ka horeysa danta guud. Haddaan danta guud helina, danta gaarkaa ma helaysa. Haddii uu kugu jiro wanaag xaafadeed iyo wanaag saaxiib ama nin ay dhaadheertihiin, ogow danta guud ku jira. Haddii danta guud ay hirgeli weyso, taadina ma hirgelayso. Dhalinyaro, hawsha idiin taalla way ballaaran tahay. In la gaaraa sida aan rabno oo sidii 60-kii dhacday, wallahi waxay u baahan tahay dad. Haddii aan dad la helina, ma imaan doonto. Dadkana waxaa ugu horreeya waa idinka. Soomaalida waxay tidhahdaa dhammaanteen waxaan nahay dad wada waayeel. Dad waayeelka ama waxgaradku waa anagoo siiryeelna yidhahdaa. Waxaa loo baahan inaan la siiriyeyn oo ninka yar shaqadiisa uu qabto, ninka odagaha uu shaqadiisa qabto. Waxaan kusoo gabagabeynaa oon idinkaga taga haddii la raalli ka noqdo, meeshan aan joognaahay waa dhul islaameed, waa dhul aadan adigu marti ka tahay. Runta marka laysku sheego, nin walbana adduunyada meel baa u calaamadaysan. Meeshii kuu calaamadaysneed daday laadahay. Maalin walba waxaa lagu dhammaadaa xerooyinka qaxootiga, waxaa lagu baaba'aa waddooyinka lagu soo galo Talyaaniga, badaha Talyaaniga lagu baaba'aa. Laakiin waa inaan ogaanaa inaan dal leenahay ka fiican meelahaan joogno, ka nolol fiican, saacaddiisu ay 12 saac oo isbeddel ay tahay. Fadlan aan dalkii u naqano oo dalka ka fikirno. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Cali Caseer sida sharafta leh ee uu
Sharaf badan ii ah inaan xafladdan 1-da Luulyo aan kala qayb galo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta degan magaalada tan Bristol iyo ragga kale ama gabdhaha kale ee ka yimid gobollada kale ee dalkan UK. Wax yar waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo taariikhda 1-da Luulyo, ayadoo wakhtigana lay koobay. Qofku horta muhiimadda ay leedahay 1-da Luulyo waxaa ugu muhiimsan oo muhiimaddeedu tahay qofku inuu kala garto waxa la yidhaahdo xornimo iyo gumaysi. Qofku marka uu kala fahmo waxa gumaysigu yahay ee uu inta dib u raaco uu fahmo waxa gumaysigu yahay, dabadeedna uu dhadhamiyo xornimada, ayuu wuxuu garan karaa maalintaani taariikhda iyo qiimaha ay ku fadhido. Markaan marka gadaal u raaco, ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad weligeedba aan gumaysiga oggolayn. Markaan ka soo biloawno halganadii Axmed Gurey, Sheekh Bashiir, Ina Cabdulle Xasan oo aad garanaysaan 21 sannadood inuu la dirirayay gumaysigii maaragtay waddanka yimid. Ummadda Soomaaliyeed weligeed waxay caan ku ahayd inay la dirirto gumaysiga, raadisana xornimada. Waxaadna taariikhda qaaradda Afrika markaad dib u milicsataan aad garan kartaan waddanka Soomaaliya maahane waddamada Afrika oo kale oo dhan dhulbeeroodkooda iyo dhaqaalahooda waddamada Afrika intooda badan waxaa iskale dad caddaan, Soomaaliya maahane. Halkaas waxaa ka cad marka inuusan gumaystuu Soomaaliya ku dhex noolaan karin. Xornimadan marka aan maanta ummadda Soomaaliyeed ay gaartay oo 1960-gii la qaatay, horta 1-da Luulyo waxay hugsan tahay laba xaaladood oo ah qaadashadii calanka gobollada koofureed. Waxaa la rabaa dhallinyarada aan fahminin inay sidaa u fahmaan. Saddex gobollada Soomaaliya waxa waaye shan bay ahayd: NFD, Soomaali Galbeed, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa la rabaa inaad taariikhda u garataan 27-kii Juun waxaa qaatay xornimada Jabuuti. 26-kii Juunna waxaa xornimada qaatay gobollada waqooyiga Soomaaliya. 1-dii Luuliyana waxaa xornimada qaatay gobollada koofureed. Isla markaana waxay ahayd isutagga gobollada koonfurta iyo waqooyiga. Horta sidaa in loo fahmaa la rabaa. Markaan wax yar gadaal u raaco, xornimadu iskama imaanina, waxay ku timid waddo qodxa badan oo dhiig badan bay ku timid.
Waddadaas dhiigga badanna oo qodxaha badanna rag iyo dumar tiro badan ayaa waxay ku waayeen naftoodii iyo maalkoodiiba. Tusaale ahaan markaan ka soo qaadno, ka soo bilow 1943gii, goormaa la aasaasay ururkii SYL? Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan oo meesha maanta fadhida inaysan ogeyn. Waxaa la rabaa history ahaan in looga sheekeeyo dadka. 1943kii baa la aasay ururkii SYL. 13 nin oo dhallinyaraha aasaastay, sida hadda Cabdixakiin inoo sheegay, aan aqoon iyo miisaan ku dhammayn dhallinyarada maanta joogta hadda, laakiin ka miisaan badnayd xagga moralka marka la yidhahdo iyo niyadda, kana wadanisanayd. 13kaas nina SYL iyo xisbiyadii kale ee SNL ay ka mid ahaa ee gobollada waqooyi ka jiray waxay gaarsiiyeen dalka xornimo taam ah oo ummadda Soomaaliyeed calankan aad arkaysaan ee buluugga loo taago 26kii Juun 1960. Waxa waye gadaashayda la taagan yahay, waa laygu dhegan yahay. War waxaa dhameeyey xaajiyaddaa dhamaysa, xaajiyadda xaajiya burunta. War xaajiyaddaa dhamaysa. War waa naga bariiqatay 30 sano oo xornimo ah kadib bay naga bariiqatay. Janna ummad kastana waxaa wax ka bedela dhallinyaradeedii. Dhallinyaradu meeshaa ka kacay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Korneelku waa uu mahadsan yahay. Waxaan filayaa gubaabo in ay dhallinyaradu haysato odayaal.
My name is Muhammad Muhammad, and I'll be performing a poem, but I need your help for this one. You see, I'll be with me. Somalia toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane, taageera weligiina. My race, my country, my flag, my soil is more than just a color, more than just a name, more than just a place. It's the place where my grandfathers were buried, my uncles fought for, and where my relatives lived. It's the blood that flows through my veins, the mentality in my head, and the origin of my soul. You see, you think that what you see on TV is standard everyday life for everyone to be. You think that hunger is the absence of food and thirst is the absence of water. You think that ultimate defeat is being beaten in slaughter, but salvation only comes to those who reflect, and you never reflect, you just merely think. You think without reflecting on your race, because your race is more than just a color, more than just a name. It's what you represent, and what represents you is the reason for war and love, is the essence of racism and the essence of who you are. The truth is, seeing my country and my race in pain hurts me. Every time I see it on TV, something snaps inside of me, and when I flash the channel to watch my favorite shows, I push it to the back of my head, but it never leaves me. And when I go to bed, I'm afraid of sleeping, because every time I close my eyes, I see people dying and coffins closing. So I ask myself, is it justice that makes a woman hold a baby on her arm, trying to make it stop from crying while she's crouching on the floor looking for a place where bullets ain't flying? Is it justice that makes a 12-year-old boy walk miles for education while our children waste their chances standing by the street corner? You see, you think that food is a necessity, but for some people, it's a luxury. Your flag, your soil, your nation, your people. Always look back at what you've left behind and always look up at where you want them to be. For you are the one that can bring salvation, that can bring change, that can feed the hunger. For it's your country, your people, your future. Never run away from it. Run to it. Never hide it. Show off with it. Never hate it. Love it with the depth of your heart. You see, you should never give up hope. You should bring hope. And tonight I can sing with love in my heart and hope on my lips and determination in my words. Tonight I can sing Somalia toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane, taageera weli.
Marka waxaan u rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa in Ilaahay Soomaaliya nabad nooga dhigo, Oo barwaaqa noogu dhigo aanu ku qaadano Soomaaliya.
Dhallinyaradan aa ujeedi waa dhallinyaradii soo abaabulay. Waxaan aa ujeedi dadka farxadda maanta ku wada joogo oo u dabaaldegayo 1da Luulyo, siday usoo xasuustaan dhallinyaradii dhiigooda iyo naftooda u huray in shacabka Soomaaliyeed kulligood nabad ay ku wada noolaadaan. Waxaana rajeynaya insha Allah sanadkan sanadkiisa kale inaan nabad iyo barwaaqo aan ku gaarno.
Caawa aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka xafladda oo Soomaalida Bristol dan magaalka ila degan oo kasoo qayb gashay. Marka waxaa la dhahaa sheeg, waxaan rajeynaa Soomaaliya inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Soomaaliya ha noolaata aan leeyahay.
Waxaana caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan qaaliga ah ee ka dhacaysa magaalada Bristol. Annagoo ah dadkaan arkaysaan waa dhallinyaradii isku dabariday eena wakhtigooda qaaligaa siiyey inay munaasabadan noqoto mid taariikhi ah. Waxaana halkan aniga oo ka soo jeedinayaa in waddankeennii maanta aan taagannahay inuu noqdo maalinta maalinteeda dambe waddankeenna inaan ku qaadanno xafladda munaasabadda ah. Waxaanu leenahay guul iyo barwaaqo. Soomaaliya ha noolaato hana israacdo. Waadna mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Runtii waa maalin weyn, maalin qiimo leh, maalin sharaf leh, maalin ummadda Soomaaliyeed ay qaali u tahay. Runtii waxaan muxuu ahay aan rajaynayaa meel kasta ay Soomaaliya joogto in maaragtay aan guul iyo oo nabad iyo barwaaqo Ilaahay meel kasta ay joogaan ku wada gaarsiiyo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynayaa muxuu ahay cimri dheer iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waa mahadsantihiin dhammaan dadkii ka soo qayb galay, dadkii xooha abaabulay, dadkii maaragtay aan sharafta lahaa yimid. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan leeyahay horta Soomaaliya waa maanta waa maalin farxad leh, waa 1dii Luuliye, waa maalintii dhalashadii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay dhalasho wanaagsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Kolleytole hadal badani haanimo buuxsho, horey ayaa loo yiray. Dhalinyaro waxaan sheegi lahay dhallinyarta baa sheegtay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, sanguuro wacan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabaas, waxaan ka socdaa gobolka Bristol. Waxaan nahay groupka Wadajir. Waxaa halkan hambalyo weyn aga diraya all Soomaali meel walba ay ku noosha. Waxaa leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waa sanad guuradii 52aad. Insha Allah sanadka dambe waxaan rajeynaynaa khayr. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Bristolna waxaa soo jeedinaa mahad weyn oo weyn. Maasha Allah, caabad waxay dhigeen xaflad saa'id u qurux badan. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad.
Magacaygu uu yahay Ustaad Sakariya Yuusuf Xuseen Ilkacase, kana mid ahaa qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey barnaamijkan sanad guurada 52 guuradii loogu dabaaldegayey xornimada kasoo wareegatay waddankeena Soomaaliya. Si wanaagsan bay xafladdu noogu dhacday. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay shucuurtooda ayay ku muujiyeen, aad ayayna u soo dhoweeyeen 52 guurada kasoo wareegatay xuskii qarannimada Soomaaliyeed, ayaday kusoo beegantay xilli diilo iyo nabad ay muuqato. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in aan dabaaldegno annagoo haysana dowlad kumeel gaarka ka baxday, islamarkaasna waddankeennu uu noqday mid amni iyo kala dambayn iyo nidaam la isku halayn karo inta ka badan le. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo celiyo qarannimadii iyo qiimkii ay lahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaa caawada sharaf weyn inoo ah inaan ka qayb galno 1da Luulyo, sanad guuradii 52aad. Waxaana aad ugu faraxsanahay anoo ka mid ah odayaasha degan magaalada Bristol. Waxaan aad ugu faraxsannahay xafladda weyn oo ka dhacda meeshan. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadka ku xigo annagoo nabad qabno, waddankii oo maaragtay dowlad joogtaha Ilaahay siiyey, dhibka iyo dhibaatadana Ilaahay naga bixiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka tugaynaa in Soomaali midowdo, ay walaaloobaan, ay iska dhaafaan qabiilka iyo eexda iyo dhibka. Asalaamu calaykum.